Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Rabbana aatinaa min ladunka raxma wahayyi' lana min amrina rashada. Ilaahow sidii khayr leh, Ilaahow tawfiiqdana waafaji. Alxaqiiqa, Allah ha u naxariisto, nin sarkaal ah ayaa lagu dilay Gaalkacyo eeriyadeeda. Waxaa dabadeed aan dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi: toogta ninkii aad qori ku aragtaan, toogta ninkii faldambiyeedku, toogta, toogta. Waa wax aanu shaqaba ku lahayn. Dastuur ma waafaqsana oo article ma cuskan, shareecada Islaamka ma waafaqsana. Toogasho qof sideedaba maxkamad baa iska leh. Intaan maxkamaddaa la gaadhin waa in qofkii la qabtaa, waa in la baadhaa, waa in la soo eedeeyaa, waa in xeer ilaalini timaadaa, waa inuu loo yar qabsadaa. Haddii ay ku caddaato ayaa maxkamaddu go'aan fulin kartaa. Wuxuu ku dhawaaqay go'aankii maxkamaddu iska lahayd. Maxaa halkaa idinka cad? Waxaa halkaa idinka cad inaanu ninkani dastuur akhriyin, inaanu ninkani kitaabka Qur-aanka ah akhriyin. Meeshaan xukuma wixii afkaygaa ka soo baxaba waan odhanayaa. Waa nasiib darrada u soo hoyatay Puntland bay ka mid tahay. Dadkaa Puntland deggan waa laga habaaray iliidkii siyaasadda, iyagaana isugu wacan. Maxaa yeelay qofka ay dooranayaan baan ahayn qof ay garanayn, qof aanay la shuruutamin, qof aanay la xisaabtamin, qof aanay marka hore u miidaandayin, qof aanay marka hore odhan muxuu yahay, siduu yahay, muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu qabanayaa, haddii uu shaqadaa qaban waayo maxaad yeelaysaa, ma naga tegaysaa? Waxaa midna ma yidhaahdaan. Hunguri bay ku doortaan. Guroy hunguri shaqayn waa, dal dhisi waa, maamul goboleed dhisi waa. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waan maqlaayey in dowladda Maraykanku shaqaalaheedii diblomaasiyiinta ahaa iyo kuwii CIA-da ahaa intaba inay Muqdisho kala baxday oo safiirkii oo quri ku sugan yahay. Maxaa yeelay? Waxaa yeelay beentii faraha badnayd ee loo sheegayey ee ay lacagta ku bixinayeen baa ku wada qaraxday. Intelligence-ku waa run. Marka aad waddankaagii u gudbinayso warbixin ama xog, dee way ku camal falaysaa, ilaan adaa uga wakiilaahe. Hadday waxaasu beenoobaan, shaqadunbaa qofkaa laga caydhiya. Norwegianku waa la mid, European Unionku waa la mid. Waxay ku jireen aqal hoosta ka qurux badan, oogadana qalfoofka ah. Dabadeedna waa ku soo dumay.
Wixii lacag ahayd ee aanu idinku nidhi aqalkaa ku dhisa, xaggaad mariseen? Jawaab baa laga rabaa. Sidaa awgeed baa loo daadgureeyey, jawaabtii baa laga doonayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Anigu mid baan waayo arag ku ahay: Soomaaliya waa qabrigii diblomaasiyadda. Dadka Soomaaliyeed ay warsanayaan 100% waa been, nolol maalmeed ba u geeyeen. Kuwa gaalada ayna warka ay diraysaa waa been. Cid malayn karta waddanka Soomaaliyeed siyaasaddiisa, ninkii yidhaahda waan malaynayaa, waa nin shayddaan maleeyey. Shayddaan, war ma shayddaan baa la malayn karaa? Waa maya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimankaa beesha caalamka ah waxaan leeyahay, dowladdiinnii waxay idiin soo dirtay inaad dowladdaa jirta wada shaqaysaan oo aad shaqadu idin dhex marto. Madaxweynaha kaga soo qabo, ra'iisul wasaare kaga soo qabo, channel la yidhaahdo channelkii diblomaasiyaddaa jira. Haddaad garan weydaan oo jeebabkiinna aad kala soo baxdaan waxaad rabtaan, waxaydinaa doonayn baad kala kulmi doontaan. Waa Ilaahay mahadii. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladda waxaan leeyahay, waa inay dowladdu sir yeelataa, waa inay dowladdu hoggaankii dabagalka ee safaaraduhu shaqeeyaa, waa in shacabka Soomaaliyeed u soo jeestaan waddankooda, waa inay fahmaan 91-kii gaalaa dumisay iyo Carab iyo Eeshiyaan iyo Maraykan iyo masiib oo dhan iyo shayddaan. Waa inay maantana ka ilaashadaan. Afqalaad aqoontu miya? Kuwa Ingiriisiga yaqaan ee dhegaha safiirka wax ugu sheegayow, war iska ilaaliya oo ka xishooda inaad dalkiinnii u horseedaan burbur. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dalku waa parliamentarian system. Golayaashaa doortay madaxweynaha, ninkii isku daya inuu albaabka isugu dhifto oo uu abuuro wax la yidhaahdo madal ka kooban afar nin, war cidi kaa yeeli mayso. Dalka baarlamaankaasaa xukuma, dastuurkaasaa xukuma, shuruucdaasaa xukunta. Waa in iyada loo hoggaansamaa, waa in iyada la dhowraa, waa in iyada lagu dul shaqeeyaa, waa in iyada, iyada, iyada. Waxaan intaa ahayni nama deeqdo. Waxaan intaa ahayni waa sharci darro. Waxaan intaa ahayni waa qabiil. Qabiilna qaran noqon waa. Quray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, doorasho waa dhacaysaa. Xeer doorashaa jira, sharci doorashaa jira, baa laba golaa saxeexay, baarlamaan laba golay soo martay, way ansixiyeen, madaxweynea saxeexay. Ka geli mayno xeer jajab, ka geli mayno xeer jajab. Maxaa wacay? Caalamku ku aamini maayo. Way eegayeen wixii baarlamaankaasi sharciyeeyey, madaxweyne saxeexay, ma la oofiyey?
Mise lama oofin? Haddii la oofiyo, dowlad la aamini karaa tahay. Haddaan la oofin, cid ku aaminaysaa ma jirto. Waa inay Soomaalidu midhkaa fahamtaa: dowladnimadu xeer jajab ma gasho. Dadkuna weynay aaminaan inay doorasho dhacayso. Meel madaxweynahaasu maalin qura uu ku yidhi kororsiimaan rabaa ma jirto. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.